Adigoo internetka isticmaalaya ayaad arkaysaa dukaan wax xayeysiinaya, kadibna waxaad jeclaanaysaa inaad iibsato waxaasi la xayeysiinayo. Waxaa suuragal ah inuu yahay shay xoogaa qaali ah oo ka badan lacagta kuugu jirta akoonka, balse waxa uu isla markiiba kugu noqonayaa waxa ugu weyn adduunka ee aad sida ugu dhaqsiyaha badan ugu baahan tahay. Waxaad isdhahaysaa, ka waran haddii uu qiimaha sare u kaco? Maxaa dhacaya haddii uu ka dhammaado suuqa? Niyadaadu waxay durbadiiba kuu sheegaysaa inaad madaxa ka samayso xisaabta lacagta aad ku soo iibsan lahayd waxaasi. Xitaa uma baahnid inaad isticmaasho kaarkaaga bangiga ama aad qortid macluumaadkiisa. Maalmo yar kadib waxaad soo istaagaysaa meel cidlo ah, adigoo wax lacag ah aysan jeebkaaga ku jirin, ama sidaasi kaba sii daran oo deymo lagugu leeyahay. Sannadihii dambe, daraasado badan oo laga sameeyey habdhaqanka isticmaalka dhaqaalaha iyo sida ay dadku u fikiraan marka ay timaado isticmaalka lacagta ayaa muujinayay in uu si joogto ah u dhaco fikirka khaldan ee aan ku waxyeelayno dhaqaalaheenna. Balse waa kuwee khaladaadka ugu badan ee aan samayno dhinaca maaliyadda? Sideese uga badbaadi karnaa dabinka ay inoo dhigto maskaxdeenna? Haddaba su-aalahaasi jawaabahooda waxaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna ee fadlan kusoo biir janalkeena Bakaal Media. Qaabka ugu habboon waa inaan fahanno waxa ay ka hadlayaan daraasadahan iyo inaan baranno cashirka ay naga siinayaan habka aan u wajahayno nolol maalmeedkeenna. Qaab dhismeedka loo isticmaalo dhaqaalaha ayaa muddo dheer dadka waxa uu ka dhigi jiray kuwa isticmaala maskaxdooda dabacsan oo doonaya inay sare u qaadaan xaaladooda, faa'iidadooda dhaqaale iyo kobcinta hantidooda. Go'aan qaadashada miyir la'aanta ah oo dadka aysan fahansanayn waxaa lagu tilmaamay dhaqaale khasaarin, sida ay qeexday daraasadani. Balse dabayaaqadii 1970-meeyadii, koox cilmi baarayaal ah waxay shaaca ka qaadeen horumar weyn oo laga gaaray habka dhaqaalaha ee la xiriira go'aan qaadashada. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyana waxaa socday cilmi baarista lagu hayay mowduucaasi. Ugu horreyn, ma xuma inaad fikirto iyo inaad dareen maskaxeed yeelato. Kuwaasi waa sababaha keena inaan noolaano kana shaqeyno waxa ugu wanaagsan nafteenna. Xulashada dabiiciga ah waxay naga dhigtay dad leh sabab ay u noolaadaan. Mana aha arrin xun markii dhankaasi laga eego, sababtoo ah taasi waxay heerka ugu sarreysa gaarsiinaysaa dadaalka aan qaybta uga nahay horumarka dunida. Haddii aad noqoto qof aan damqasho lahayn, waxaad meesha ka saaraysaa naxariista dadka kale. Hase yeeshee, waa xaqiiqo in dareenka noocaasi ah laftiisa uu noo horseedo khaladaad aad u waaweyn, kuwaasoo sabab u noqon karaya inaan dembiilayaal noqonno ama deymo culus ee nalagu yeesho. Sidaasi daraaddeed, waxaan u baahannahay casharada la xiriira xakamaynta go'aan qaadashada iyo fikirka dhinaca dhaqaalaha. Waxaan markaasi ka adkaanaynaa dareenka nagu hogaaminaya go'aanada khaldan. Xaaladda ugu horreysa ee lagu barayo waa mid sahlan marka la sheegayo, balse xoogaa way adag tahay marka ficil loo beddelayo. Waxayna noqonaysaa ha samaynin waxa ay maskaxdaada si kadis ah kuugu amartay, adigoo marka hore aan qiimayn ku samaynin waxa ka dhalan kara. Isku day inaad fahanto saamaynta ay arrintaasi ku keenayso mustaqbalkaaga, dhaqaalahaaga iyo rabitaankaaga. Inaad naftaada ku dhahdo maya waxay la mid tahay adigoo cunug yar u diidaya waxaan u wanaagsanayn. Way adag tahay, balse faa'iido ayay yeelan kartaa. Sidoo kale, baro marka aad naftaada siinayso fasaxa oo xilligaa aad waxyaabo badan xeerisid una aragtid inay khasab tahay tallaabo kharash garayn ah. Mid ka mid ah waxyaabaha laga doonayo inaad samayso waa inaad ka hor imaato rabitaankaaga ku aadan inaad lacag ku bixiso waxyaabaha laga maarmi karo ee naftaada ay codsanayso. Halkii aad kaga fikiri lahayd bixinta lacagta oo bilaash ah, ka fikir inaad lacagtaasi kaydsato. Waxaa xusid mudan in dad badan oo aan shaqo fiican haysan ay ku adkaanayso inay lacag keediyaan. Talada ugu habboon ee ku anfacayso waa inaad ka fiirsato bixinta lacagaha aad ku iibsanayso waxyaabaha aan muhiimka kuu ahayn, xitaa haddii aad u malayso inaadan ka maarmi karin. Tusaale waxaan u soo qaadan karnaa adiga oo doonaya inaad raacdid bajaaj, kharashka dhaqaalaha ee telefoonkaaga ku jirana uusan ka badnayn ugu yaraan $3, raacitaanka mootobajaajkuna uu ka badan yahay $2. Waxa ay taasi dhibaato ku tahay kharashkaaga, waxaana roon inaad lugaysid ama inaad gaari raacdid si dhaqaaluhu uu kugu kaydsamo, maalinta xigtana aadan ugu baahan garab kale iyo in dhaqaale lagugu saacido. Xeeladaha kale ee wanaagsan waxaa ka mid ah waa inaadan maskaxda wax ku xisaabinin Oo aadan isku dayin inaad qiil u samayso iibsashada shaygaasi, sababtoo ah wuxuu kaa qaadayaa lacag kuu qaban lahayd waxyaabo ka muhiimsan waxaasi. Mar waliba xusuusnow inaad ka badbaado faqriga berrito. Sidaasi waad samayn kartaa haddii aad maanta aadan wax khasaarin. Kaydinta dhaqaalaha waxa uu ka mid yahay arrimaha ugu waaweyn ee ay ku fashilmeen bulshayaasha soo koraya. Tusaalaha ugu fiican ee arrinkaasi waxaa ka mid ah in qof income-ka ama qarashka soo gala uusan ka badnayn bishii 100 ama $200, kaasi oo isticmaalaya telefoon nuuca ugu dambeeyey ee iPhone-nada soo baxa ah. Tusaale, waxa uu iibsanayaa iPhone 13 oo uu ka bixinayo lacag ka badan $1500. Qofkaasi waxaa laga yaabaa lacagtaasi inay soo gasho marka ugu yar muddo 4 ilaa iyo 6 bilood ah. Taasi waxay dhabarjab ku tahay kharashka noloshaada, waxaana arrinkaasi uu horudhac u yahay faqri kugu soo socda, iyadoo laga tusaale qaadanayo xaaladda dhaqaale ee markan aad ku jirtid oo ah mid hooseysa iyo isticmaalka lacagaha oo aan xad lahayn, adiga oon dejisanaynin qorshayaal dhaqaale oo aad ku noolaato. Ku xisaabtami la'aanta lagu xisaabtamo in mustaqbal ka weyn midka maanta uu inoo soo socdo waxay qayb ka tahay in bini aadamku uu kaydsan waayo dhaqaalihiisa. Arrimahaasi oo dhan waxaa qayb ka ah dhallinyaronimada oo aan ka fahanay khalad. Haddii dhaqaalaha aynu kaydinin, waxaan wajihi karaynaa caqabado dhaqaale oo waaweyn. Qaarkood waxay nagu kalifi karaan in aanu bulshada ka soocanno, aan ka noqonno kuwo takoor ah oo la wada yaqaano. Ogsoonowna, fikradaha ku odhanaya dhaqaaluhu muhiim ma aha waxba kama jiraan, waayo lacagtu waxay noqotay furaha wax waliba dunida maanta ah. Qofkii aan kharash haysan ama ugu yaraan naftiisa aad daberi karinna waxa uu noqonayaa qof fashilmay. Inaad waalidkaaga lacag ka sugto wax xun ma aha, ama inay ku biilaan, sidoo kale inay kaa bixiyaan kharashka waxbarashada. Hase ahaatee, waxaa xumaan ah in aadan ku fikirin sidii aad waalidkaaga gacantiisa uga maarmi lahayd, waayo waxaa laga yaabaa waalidkeenna qaarkood inaysan inoo sheegin mas-uuliyadda inaga saaran nafteenna. Hase ahaatee, mar waliba qalbigooda waa uu ku taagan yahay goormee ayuu wiilkaaga ama gabadhaada qaangaarka ahi ay noqon doonaan kuwo isdabara oo waxqabsada, noloshoodana dhista. Hase ahaatee, inooma sheegaan oo quluubta ayay ku haystaan, waxayna diidayaan in aan quluubteenna gashanno isku fillaasho la'aan iyo sidoo kale inay nagu beeraan walbahaar. Iyagoo ka hortegaya arrimahaasi ayay waalidkeennu inoo aamusaan. Qof waliba waxaa la gudboon in uu si gaara u qorshaysto mustaqbalkiisa, waayo cid waliba iyada ayaa is eedaysa berri. Ogowna, kalabar dadka aad aragto ee fakhriga ku nool maanta ee ka weyn da'da 50-ka sano waxaa badankood laga yaabaa noloshii hore in aysan ka liidin dadka kale. Hase ahaatee, qorshayaal xumo ay ka reebtay facooda oo dhaqaalihii xilligaas soo geli jiray ay u isticmaaleen si qaldan, iyagoo aan dhaqaalaha kaydsanin, taasina ay ku kaliftay in nolosha maanta liidata ee dadku ay ka yaqyaqsadaan ay ku noolaadaan iyaga.